Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Magacaygu waa Sahra Maxamed Axmed, kuna nool magaaladan Cadaado. Halkan waxaan kasoo jeedi doonaa maanso, taas oo ku saabsan waxyeelada gabdhaha Soomaaliyeed loo geysto. Wiilasha walaalaheena qaar xun way ku jiraan, laakiin qaar ka xumi iyo qaar wanaagsan bay leeyihiin. Qaarka xun waxyaalada ay geystaan maanse ka turjumaysa ayaan halkan kasoo jeedi doonaa. Waxay tiraab hore tiraa: ninkii waalan iyo ninkii aan waxba tarin walaalkii saafiyow, walaalaha aamino, waxyeelada nala rabow, miyaana walaasha iyo wanaagsanay hooyada midaad weeshato ahayn? Waxyeelada nacas i baday, walaal aan moodayo wadiiqii la damacsanaa ayuu warwarkuu i baday, wadnuhu ila gubanayaa. Adiga aan wax kugu ahaa, haddaad sharaftayda wiiqdo, misena ceebtayda waadix bulshada aad ula wadaagto, miyaan helayaa wacnaanta wanaaggan hiigsa leeyahay? Waxyeelada nacasi baday, walaal aan moodayo wadiiqii la damacsanaa ayaa sharaftay ku waayay, misena weheshaday walaaca. Walaashay ruux wanaagsan iyo wuxuush aan waxba garan, waayaha dunidaa kulmiyey. Wiilashu way nala dhasheen, wanaagay ina faraan, laakiin mixunaa weheliya. Waayuhu waa sidoo kaleo, maalinna way kugu xumaan, maalinna way kuu samaan. Wixii Alla kuu qoriyo qadarku waa lama huraan. Wixii dhacay way dhaceen, wixii joogaa xalliya. Wixii darad kugu dhacana warwarkoodii ilow, laakiin cashar weyn ka baro. Wiilasha aan ku faana iyo walaalaheena la dhashow, gabdhuhu waa walaalihiin, misena way idiin dhaxaan. Wixii qalad weyn dhacana adinka ayaa noogu wacan. Waxaadna baddaan jacayl, wadnaha ayaa naga xadaan. Waxaad doontaan falnaa, xumaa xumaa noogu weelgudaa, shallaytaan weheshanaa. Adduun iyo waayihiis ruux waaraayaa ma jiro, qof walbana wuxuu dhigtaa berita wehelkiisa noqon. Walaalkayow difaac, ceebaha waa ka simanahee. Nafsigu waa bari dhexme, walaasha u beerfalo, adoo weri kana wanaag, xumaan weelkeed ha noqon.